Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza. Muxuu yahay qorshahan halista badan ee Israel ay ku bilowday shacabka magaalada Gaza? In ka badan 2.5 milyan qof oo ku noolaa magaalada Gaza oo dhowrkii asbuucii ugu dambeeyeyna la daadadhacayay dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid tahay duqeynta joogtada ee Yuhuuddu diyaaradaheedu ay ku wadeen magaalada Gaza iyo dagaallo iyo gantaallo kaan kala joogsi lahayn oo dhinaca Israel kaga imaanahayay, ayaa xilligan ku baraarugay qorshe aad iyo aad u halis badan oo Israel muddo dheer ay soo waday, kaasi oo iska kaashanahayeen wadamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Canada, UK iyo sidoo kaleeto wadamo reer Yurub ah. Qorshahaasi oo la doonahayay in shacabka magaalada Gaza oo 3 milyan cagaha la gelayo in looga raro dhulkooda, islamarkaana la dejiyo dhulka saxaraha ee ku yaala dalka Masar. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi halista badan? Goormo ayuu soo bilowday? Waddanka Masarse ma ka ogolaaday in shacabka reer Falastiin ee 3da milyan ku dhow ee magaalada Gaza deganaa in ay degaan dhulka saxaraha ee aadka ay u adag tahay in lagu noolaado, daaye in xataa la dhex maro? Halkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa dagaal dhowrkii saac ee ugu dambeeyey dhex maray ururka Xamaas iyo sidoo kaleeto ciidamada Israel, kaasi oo ku dhex maray xaafadda Al Saytuniya oo ku taala marinka Gaza. Haddaba khasaare intee dhan ayaa dagaalkaasi ka dhashay? Gacan ku-haynta deegaankaasi iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa afhayeenka ururka Xamaas oo ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey iyo khasaarihii ay gaadhsiiyeen ciidamada Yuhuudda, iyo sidoo kaleeto weerar dunida dhan haysta oo xalayto ay fuliyeen kooxo ka tirsan ururka Xamaas, kaasi oo ay ku fuliyeen doomaha dheereeya ayna kasoo galeen dhinaca xeebaha magaalooyin dhaca oo Yuhuuddu ay lahaayeen, halkaasi oo khasaare xoogan ay gaadhsiiyeen ciidamada Israa'iil. Halkan ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa hadduu ebeydma. Muuqaalka haduuna soo gaadha, like saar oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, fogeya meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowno dhowrka asbuuc ee ugu dambeeyey magaalada Gaza waxa ay ahayd goobta ugu hadal haynta badan dunida. Warbaahinta caalamka dhan, madaxda caalamka iyo sidoo kaleeto hay-adaha xuquuqul insaanka dunida dhan iyaga ayay ka hadlayeen xaaladda magaalada Gaza. Duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ay diyaaradaha Israel ka fulinayeen ayaa ku socday. Kumanaan qof oo shacaba ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen, malaayiin qof ayaa ka barakacay. Magaalo dhowr asbuuc ka hor ahayd magaalo bilic badan, dabaqyo dheerdheer leh, saxmad badan, ummad aada u tiro badan marti gelinaysa, in ka badan 2,500,000, 3 milyan dad ku dhow ay deganaayeen ayay ahayd. Weerarkii ururka Xamaas ay ku qaadeen degmooyinkii iyo deegaanadii ciidamada Yuhuuddu ay haysteen 7dii bishan ayaa sabab u noqday in magaalada duqaymo aan kala joogsi lahayn Israel oo argosia ay ku qaado goobihii dadka rayidka ay deganaayeen. Dhowrka asbuucee ugu dambeeyeyba duqaymo aan kala joogsi lahayn ayaa ku socday. Duqaymahaas iyo dagaalada marinka Gaza ku dhex marahayey ciidamada Xamaas waan usoo noqon doonaaye. 7dii bishii lasoo dhaafay weerarkii ururka Xamaas wixii ka dambeeyey waxaa socday warar soo babaxayay oo ka soo baxayay dhinaca Israel iyo qorshayaal halis badan oo muddo badan ay degahayeen Yuhuudda iyo xulifadooda. Qorshahaasi waxa uu ahaa shacabka magaalada Gaza in laga raro halkaasi. Waxaa marar badan wadahadal lala galay madaxdii waddanka Masar oo lagala hadlay in dhulka saxaraha ee Masar lacago badan oo malaayiina lagaga gato oo loo ogolaado in Israel dadka magaalada Gaza ay rarto oo halkaasi ay dejiso, dhulkana Israel ay qaadato. Magaalada Gaza waa magaalo aada iyo aada u weyn, dhowr milyan oo qof ayaa ku nool. Waa magaalo dheerarkeeda 40 kilomitr ka badan lagu qiyaaso, halka ballaceeduna ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitr lagu qiyaaso, sida warbaahintu inta badanna ay qorayso 10 kilomitr. Si kastaba qorshahan Israel muddo dheer baa laga shaqaynayey, ilaa iyo 70 sano, 80 sano ayaa laga shaqaynayey shacabka reer Falastiin in dhulkaasoo dhan laga raro. In badan oo dhulkii ka midana waa lasoo qaatay. Dhowr gobol oo hadda Israel ka tirsan oo goobihii ay ciidamada Xamaas ay weerareen ay ka mid yihiin ayaa waxa weeye Israel ay gacanta ku dhigtay oo shacabkii deganaa ay soo qaxisay. Say usoo waday waxay iskugu keentay magaalada Gaza ayay iskugu keentay. Derbiyo dheer dheer ayay ka dhisatay magaalada Gaza iyo dhulkii ay qaadatay intii uu dhexaysay, waana dhulka la weeraray ee ururka Xamaas wacdaradii la yaabka lahayd ay ka dhigeen. Warkan hadda soo baxay ee dunida si weyn ay u hadal hayso, ee warbaahinta caalamku ay ka sheekeynayso, ee ay ka waramayso, qorshahan muddo badan baa lagala hadlayay. Xataa Masar lagala hadlay, wadamo Carbeed oo badan baa loo soo bandhigay.
Waxaana uu ahaa oo Israel iyo wadxulfadoodaba iska kaashanhayeen in dadkan intii la raro dhulka saxaraha magaalooyin looga dhiso, oo waxa weye looga dhiso guryo looga dhiso, oo halkaas saxaraha ceelo looga duro oo la dejiyo, Masarna dhaqaalo fara badan lagu siiyo, oo weliba dadka lagu dhaqaaleeyo, oo wixii ku baxaya dhismahooda xataa dhowrkaa milyan inta ay degahayaan, dhismaha ku baxaya, jidadka, wax walba, iskuullada, in laga caawin doono, dhaqaalo ka badanna la siin doono oo Masar la siin doono. Arrintaasi Masar waxaa la sheegay inay diiday oo aysan ka ogolaanin, laakiin dagaalka hadda bilowday ayaa banaanka keenay qorshayaashii muddada badan Israel iyo ay ka wada hadlayeen Masar. Arrintan Israel oo keliya ma wadato, waxaa dabada ka riicayay oo balaankan keenay Maraykanka, Ingiriiska, wadamo badan oo Jarmalka uu ka mid yaho, reer Yuruba ayaa qorshahaasi watay. Madaxda wadamadaasi ayaa ka heshiiyey, waxaana lagula heshiiyey in dhulkan Israel siday ku qaadan lahayd shacabkan reer Falastiin ee mar weliba ay isdagaalahayaan Israel, een Israel xukuumadooda iyo aan ogolayn jiritaankooda aan ogolayn, ee waxa weeye deris kaleana dhulkan looga qaadi lahaa. Dhulkii reer Falastiin ee Yuhuuddu ay ugu imaatay baa la doonayaa intii laga qaado oo dadkan oo dhan wax la dilo iyo wax la barakiciyo laga dhiga, inta kale soo hadho in la raro oo dhulkaa saxaraha ee dhibaatadu ay ka taagan tahay, qofka marahaya xataa uusan mari karaynin, ee hafkiga iyo qoraxdu iyo waxa weeye saa kuu leefayso, ee bacaadku kugu gadoomaya haddaad yaro fadhiisato, in la dejiyo ayay gaaladu ku heshiiyeen. Qorshahaasi hadda ayuu Israa'iil ka fashilmay, waxaana fashilay dagaalkan markuu dhacay oo Israa'iil hay-adeedii waxa weye sirdoon ee caalamka ugu adkayd la jebiyey oo ay fashilantay, oo qalabkeedii waxa weeye Iron Dome-ka ahaa ee ay ku faanahayeen, ee dunida dhan ay ka iibinahayeen, ee ay lahaayeen qalabka ugu casrisan dunida Israa'iil haysataa, iyadana waxba qaban waayeen oo gantaaladii Xamaas ay qaban waayeen. 15 magaalo 2 maalin lagaga qabsaday, saldhigyadii waaweynaa loogu daatay, saraakiishoodii sarsare gacanta lagu dhigay, ayuu qorshahan horta fashilmay oo bannaanka imaaday. Si kastaba horta qorshaha waa ka fashilmay. Dhanka dagaalada, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba iska horimaadyo ayaa dhex maray ciidamada Xamaas iyo ciidanka waxa weeye Israel, wuxuuna dagaalku inta badan ku dhex marahayay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Marinka ayaa si fiican layskugu helay oo laysku haystay. Israel waxay marar badan isku dayday inay soo gasho magaalada Gaza oo marinka ay kasoo gudubto. Ciidamada Xamaas baa kala hortegay, cudud aad u xoogan kala hortegay. Maalintii shalay hay dagaal xoogan baa dhacay, maalintii ka horreysay dagaal baa dhex maray oo marinka ku dhex maray. Maanta ugu dambeysay xaafadda Alsaytuuniya oo ku taalla marinka Gaza ku dhex maray ciidamada Israel iyo kuwa Xamaas. Jab aad u weyn baa la gaadhsiiyey ciidamadii Israel ee duulaanka soo qaaday ee doonahayay inay gudaha u galaan magaalada Gaza. Afhayeen u hadlay ciidamada Xamaas waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 15 Israa'iili ah iyo dhowr iyo toban ciidamada Maraykanka inay ka dileen ciidankii cadowga ee weerarka soo qaaday. Wuxuu dhanka kale sheegay in weerar ciidamadoodu ay geysteen oo ay ku fuliyeen doomaha dheereeya oo ay weerareen magaalooyin Israa'iil ay lahayd oo xeebaha ku yaala inay khasaare xoogan iyo cashir lama filaana ay uga dhigeen ciidamadii Israel. Si kastaba, Israel weerarkii infantry-ga ahaa ee dhulka ee ay doonaysay inay ku gasho magaalada Gaza waa ay ku fashilantay, jabkii ugu weynaa ayayna kala kulantay. Waxa ayna wax u dhaceen qaabkii falanqeeyayaasha siyaasadda Bariga Dhexe ay u falanqeeyeen ee ahaa in Israel ay ku jabi doonto weerarka infantry-ga, islamarkaana aysan geli karin, hadday gashana cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto. Dhowrkii asbuucii ugu dambeeyeyba falanqeeyayaasha siyaasadda Bariga Dhexe ayaa si weyn u qaadaadhigahayay qaabka ay waxa ay kala kulmi karta Israel weerarka dhulka ee ay qorshaysay. Waxaan horay idinku soo gudbinay sidoo kale muuqaalo horena aan uga hadalay khilaafkii ka dhex qarxay madaxda ugu sarreysa Israel ee ay isku khilaafeen weerarka dhanka dhulka ee Israel ay qaadaysa ee infantry-ga. Si kastaba, infantry-gan waxaa ku dhiirigelinaya Israel inay gasho Maraykanka. Ciidamo badan ayuu keenay, qeyb ayay ciidamada Maraykanka ay ka yihiin gelitaanka Gaza ee la qorsheeyey ee maalmihii ugu dambeeyey dagaalku ku dhex marahayay ciidamada ururka Xamaas iyo kuwa Israel. Afhayeenka aan dib ugu laabane Xamaas waxa uu sheegay in dhowr iyo 20 taangi oo ciidamada Israel ay wateen inay ka gubeen saacadihii lasoo dhaafay, oo guutooyin ka tirsan ururka Xamaas ay ku gubeen marinka Gaza. Israel way garan laadahay meelaha laga soo weerarayo, gantaallo iyo madaafiic ayaa ku hoobanaya ciidamadeeda xilliga ay doonahayaan in ay ka gudbaan marinka Gaza.
Meel ay ugu hagaagtana ma garanayso oo ciidamada Xamaas ay ku sugan yihiin. Gantaallo ayaa afarta gaar kaga soo danay diyaaradaha duqeymaha fulinaya Israel. Goob walba waa ay duqeeyeen. Ilaa haddana Israel ma aysan sheegin wax khasaaraha oo ay gaadhsiisay ururka Xamaas. Ma ay xaqiijin karto goob ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale goob laga soo weeraray toona. Daawadayaal, weli dagaalku waa uu socdaa. Duqaymo aan kala joogsi lahayn ayay Israel ku wadaa magaalada Gaza. Hanjabaado ayaa dhinacyada ka soo baxaya. Afhayeenka ururka Xamaas oo hadalkiisa sii wata waxa uu u diray Netanyahu hanjabaadii ugu dambeysay, wuxuuna ku yidhi Netanyahu: "Netanyahu, tani waa bilow, annaga bilow ayay noo tahay. Dagaalla weli lama gaadhin oo weli madaxa ismayna darin oo fooda ismayna darin." Hanjabaado waaweyn ayaa ka soo baxaya. Maalin walbana waxay soo saarayaan gantaallo ka casrisan kuwii hore, kaasi oo burbur xoogan u geysanaya magaalooyinka waaweyn ee Israel. Weliba gudaha meelo aada u fog ayay duqeymaha iyo gantaalada ururka Xamaas ay gaadhahayaan oy ku dhacahayaan. Magaalada Tel Aviv waxaa la sheegay 24-kii saac ee ugu dambeeyey gantaallo badan inay ku dhaceen dhexdeeda, khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburba ay geysteen. Si kastaba, wixii kasoo kordha, daawadayaal, isha ayaan ku hayn doonaa. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.